قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa darsigii 71aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Intaanaa casharka cusub bilaabin, hal kelmad oo casharkeenna ugu dambaysay carabku iga boobay, dhallinyaradu ii sheegtay, khayr Allaha siiyo. Markii aan aayadda 19aad macnaynayey, waalarda madadnaaha, dhulka waan fidinnay, wa alqaynaa fiiha rawaasiya, buuro gundheerle ayaan ku tuurnay, wa ambatnaa fiiha, waxaan dhexdeeda ka dhalinay, min kulli shayin mawsuun. Halkaa min kulli shayin baa min kulli zawjayn aad aqriday bay igu dhahdeen. Min kulli shayin, shay kasta oo mawsuunin miisaangeli kara oo isu dheeli tiran. Marka halkaa shay ayaan zawjayn ku bedelay baa layidhi. Marka waa shay, waa Soomaalina shay un baynu idhahnaa. Wa ambatnaa, waxaanu ka soo biqlinay dhulka dhexdiisa, fiiha ee fil ardi, dhulka dhexdiisa, min kulli shayin, shay kasta oo mawsuunin miisaan leh oo yacni isu dheeli tiran oo qiyaasan baanu dhulka ka soo saaray baa Ilahay yidhi. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 23aad ee Suuratulxijri ka mid ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina dareensiinayey nicmooyin iyo abaal badan oo dadka badankoosu aanay hoos u dhaadin, oo nolosheenna kaabayaalkeeda ka mid ah, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hore uu inooga kafaalo qaaday, innaguna aynaan waxba ka tari karneen haddaan Ilaahay sancadiisa hore u sii dhigin, sida biyaha oo kale. Biyuhu markay samada ka soo da'aan, baraaga idinku kuma xifdihi kartaan. Dhulku markuu hoos u liqana, hadduu sidaasun dhulku u sii dayn lahaa ilaa abid iyo aabaad, intoo oo kilomitir hoos ay biyuhu gaadhi lahaayeen, idina awoodaa kaga daba tagtaan ma idinaan yeelateen. Laakiin raxmatan lilcibaad ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin sameeyey baraago dhulka hoostooda oo soo dhow, oo biyuhu markay isbiirsadaanba ay gaadhi karaan heer ay bannaanka u soo baxaan ila burqanaya iyagoo ah. Waa nicma min nicam illaah. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay midhahan aa cuntaan way isu wada dheeli tiran yihiin, qaabka ay isu haystaan iyo siday u abuuran yihiin iyo siday manfacada u yeelanayaan. Qadarka calciumtee ku jirta, qadarka maxaanku idhahdaa Sulfartee ku jirta, qadar inta kimika ee inta maaddo ee ku jirta, si wada dheeli tiran oo jidhkiinu qaadan karo oo xamili karo ayaannu isugu nidaaminay. Oo haddii maadooyinka qaarkood intaan ku badinno, sida ayadhiinta oo kale iyo wixii la mid ah, markiiba waa ku sumoobi lahaydeen, manfacana kama idinaan hesheen, dhib iyo hawl baa idinka gaadhi lahayd. Marka midhaha aanu beernay waxaanu ku yacni u samaynay si isu dheeli tiran baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay macaayishtii iyo aasaaskii nolosha, waxyaalaha aasaasiyaadka noloshu aanay ka maarmi karinna dhulkaanu ku sii diyaarinay. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, asbaabtii nolosha, macaayishtu waa asbaabta nolosha, ayaannu dhulka sii dhignay. Waman shayna waannu idinku arsaaqnay, lastum idinku aydnaan ahaateen lahu mankaas biraasiqiina. Idinku haddii laydin odhan lahaa quudiya oo raashinka ay u baahan yihiin idinku sannaca oo sameeya, sida xoolaha aynu dhaqanno iyo ubadka aynu dhallo iyo addoonta aynu intifaacsanno, intuba waxbay cunaan. Waxa ay cunayaan idinka laydinkuma kalifine, Ilaahay baa dhulka ka soo saaray, idinna maydinaan quudin karteen. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa haddii uu jirase cindanaa khasaa'inuhu, annaga kaagaga iyo maxaanku idhaahdaa qasabadaha laga soo furayo iyo khasaa'inta laga soo daynayo annagaa maamulla. Wamaa nunasiluhu, mana soo fasaxno oo ma soo dejinno, ilaa biqadarin macluum, qadar qiyaasan baannu soo daynaa. Hadday hawada tahay in qiyaasan baan soo daynaa, hadday roobka tahay in qiyaasan baan soo daynaa, hadday ilayska cadceedda tahay in qiyaasan baannu soo daynaa. Nolosha aa u baahan tihiin oo dhan si qiyaasan baannu u soo fasaxnaa. Wa arsalna ariyaaxa, dabaylahaannu soo daynaa, xaala kownihaa rawaaqixa, iyagoo bacrimiya, geedahay bacrimiyaan, daruurtay bacrimiyaan. Fa anzalnaa min asamaa'i maa'an, goortaasaan samada biyo ka soo fasaxnaa. Fa asqaynaakumuuhu, biyihii baan idin waraabinaa. Wamaa antum idinku ma ahaateen lahu biyaha bikhaasiniina, kuwa kaydin kara maydinaan noqoteen. Wa innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay, lawallaahi baan ku dhaarteen, naxnu annagu nuxyi, axadka wax nooleeya waa aniga ayuu Ilaahay yidhi. Wa numiitu, dilitaankana waa ka iyaga oo labadaa tasarufkooda annaga iska leh, noolayn iyo dilitaanba. Wa naxnu annagu alwaarisuuna, annagaa u hadhi doonna arladan aa ku nooshihiin ee ku tartantaan ee kala badsataan, dhammaantiin waa idinka faramaroojin doonnaa, waa wada dhiman doontaan, annagaa u hadhi doonno oo liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar baa ka dhici doonta. Walaqad calimnaa, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahayna, waan ognahay almustaqdimiina, dadkii horee dhintay tirakoob bay noogu jiraan oo minkum idinka ka mid ahaa bini'aadmiga. Walaqad lawallaahi baan ku dhaaranay, waxaa xaqiiqa ah, calimna waan ka warhaynaa almustaqdimiina, inta maanta nool iyo intii gadaal dhalan doonto oo dhan ee musta'khiriinta ah ee gadaal ka imanaysana waan ka warhaynaa. Intii horee tagtay iyo inta gadaal iman doonta ilaa qiyaami saaca way noo qoran yihiinoo waan u cilmi leenahay baa Ilaahay yidhi. Iyagoon iman doonin, iyagoon imanin baan u jeedaa, ayaannu ka sii warhaynaa goortay imanayaan iyo xilligay ku soo beegan yihiin iyo intay noolaanayaan iyo arsaaqdooda intay la ekaan doonto, cimrigoodu intuu la ekaan doono, kuwa iman dooneen weli imanin, saasaan uga warhaynaa. Cilmiga iyaga waasaca baa Ilaahay leeyahy. Wa inna rabbaka, Rabbigaa ruux yahow, huwa isagu yaxshuruhum, waxaasoo dhan haddana kii horee tegay iyo ka dambe iman doona isagaa soo xashrin, Ilaahay baa soo ururin doona. Innahu Ilaahay xakiimun farsamo wacane, caliimun cilmi badan weeyaan. Walaqad khalaqna alinsaana, asalka bini'aadmiga haddaan ka faalloonno, walaqad khalaqnaa xaqiiqa waannu abuurnay al insaana insaanka min salsaalin, dhoobo sanqadh samaysa. Salsaalku waxa weeye shayga markaad wax ku dhufato sanqadh dhow sii tidhaahda sameeya. Markay dhoobadu qallasho ee usha lagu dhufto way sanqadhaysaayoo way sii guuxaysaa. Lawallaahi baan ku dhaarannay insaanka maanta nool asalkiisii waxaan ka yagleelnay, khalaqna alinsaana insaanka waxaan ka abuurnay basharan, bashar aan timo badnayn. Albashar qaliilu ashacar baa laydhaa. Bashar haddaad maqasho waa tinyarow, waa midaan timo badan lahayn. Xayawaanaadka kale oo dhan dhogor jidhkooda oo dhan ku gadfan bay leeyihiin, laakiin haada alinsaan dhogortoodu ma badna. Dhogor yare ayaannu abuurnay baa Ilaahay yidhi min salsaalin, asalkaan ka samaynayna wuxuu ahaa dhoobo sanqadhaysa.
Min xamayn, min salsaalin, mid sanqadha oo min xamayn dhoobo asalkeedu ahaa. Dhoobada madow baa xama la yidhaahdaa. Dhoobo madow baan ka abuurnay, masnuunin oo weliba khamiirtay. Markii la qooyey ee la dhigay intaanay qallalin, shiir bay yeelatay, way uraysay sidii cajiin, maxaanku idhaahdaa, daqiiq la qooshay oo la dhigay sida ay urto oo kale ayay yaa u urayseen intaydnaan bini'aadmiga ahayn ee dhoobada laydinka abuurayey. Dhoobo madow oo masnuunin shiiraysa oo urayso ayaa asalkiina laga abuuray. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, idinkoo sidaa u yaalla oo dhoobadaa urtay ah oo markaa qallasheenna sanqadh samaynaya haddii usha lagu dhufto, ayaa Rabbi wuxuu la kooday oo Rabbi la hadlay caalamkii samada, caalamulculwiyi, malaa'igihii intii samo ku noolayd baa Ilaahay la hadlay. Fa idaa wuxuu yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu la hadlay malaa'igtiisa. Marka horta aan boodina, waljaanna, makhluuqa jaanka la yidhaahdana, khalaqnaahu waxaan ka abuurnay min qablu ay qabla Aadama, Aadam hortii, min naarin, naar baan ka samaynay, assamuumi, daldaloolka jidhkiinna dabgelaya oo tingal leh, halka timuhu ka soo baxaan markuu kulaylkiiyo uumigu qofka ka galo ee uu sidaa wadnaha ku gaadho ayaa la yidhaahdaa samuum. Naar intay tinka iyo meesha godan ee maxaanku idhaha timuhu ka soo baxeenee daldaloosho intay ka dusto kulaylkeeda awgeed ilaa tatalicu cala alaf'ida, qalbiga taaban karta, ayaa asalkiisii laga abuuray. Waa dab olol aan qiiq lahayn. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa labada makhluuqee thaqalaynka la yidhaahdo asalkoodii. Nebiyullaahi Aadam dhoobuu asalkiisu ahaa, ka soo waadadeediina maanta waa bini'aadme mani ka abuurma. Jinkan laguu sheegayana aabbahooda weyn waxaa la odhan jiray jaan. Aabbahooda weyn waxaa la odhan jiray jaan. Odaygan jaan la yidhaahdana Ilaahay wuxuu ka abuuray olol bilaa qiiqa oo qofka bini'aadmiga ka dusi kara. Maantase laakiin ololkii ma ahane, waa makhluuq la taaban karo oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi intuu isoo weeraray ayuu doonay anigoo sujuudaya inuu dab foodda ii dhigo oo aan dabkaa ku sujuudo. Ilaahay baa imakaniyo yacni iga adkaysiiye, intaan qabtay baan cunaha ku dhegay. Goortaasoo carabka laalaadiyeyoo dhareerkiisa qoyaankii qabowgiisa gacantaydaan ka dareemay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ka fahmnay xadiidkaa saxiixa ah maanta inaanu olol iyo naar ahayne makhluuq inuu yahay dhareer leh oo aan kulaylkii hadda ku jirina si kale Ilaahay u dhigay. Mar kale waa kii rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ninka salaadda habeenkii salaadda subax ka seexda, baala ashaytaanu fii udunayh, shaytaan baa labada dhegood kaga kaajay. Hadday markaa kaadidaa uu ku kaajay dab iyo naar tahay, wuu solmi lahaa, maskaxdaa qarxi lahayd. Markaa sidii dabkii immika uma oolle eh, waa makhluuq kale oo aan dab ahayn immika. Odayga weyn ee shayaadiinta iyo jinka labadaasoo isku mid ah, kaana shaytaanu min aljinni, shaytaanku asalkiisa wuxuu ibliisku min aljin, fafasaqa can amri rabbih, bahda jinka ayuu ka mid ahaa ibliiska laguu sheegaana. Odayga jaan baanu ka tafiir qabaa. Waljaanna, odayga jaan la yidhaahdo ee jinka iyo shayaadiintu ka tafiirmeenna, khalaqnaahu waxaan ka abuurnay min qablu ay qabla Aadama, Aadam hortii, waynaga da'wenyay, halkaa ka faham. Min naarin, naar baan ka abuurnay, assamuumi, oo weliba jidhka hoos u geli karta. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad khalqiga xasuusisaa, id qaala rabbuka, markii Ilaah uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu Ilaahay ku yidhi, innii anigu haddaan Rabbi weyne ahay malaa'igtahay, khaaliqun waxaan abuuraya, basharan, midaan timo badan lahayn, dhogor badan lahayn, min salsaalin, mid shanqadha oo min xama'in, dhoobo madow ah, masnuunin, oo la khamiiriyey. Saddexdaa sifa leh ayaan ka abuuri doonaa. Fa idaa sawaytuhu, markaan ebiyo ee aan dhammaystiro addoonkaas, wa nafaqtu fiihi, ee aan ku afuufo dhexdiisa, min ruuxii, ruuxdayda markaan ku afuufo. Waaruuxu cilmun min cilmi illaah, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Markaan aadamaha ruuxda ku afuufo ee ruuxdu ay jidhkiisa ku dhammaato, faqacuu u dhaca, lahu ay liajlihi, sababtiisa, saajidiina, idinkoo sujuudaya. Waa inaad salaantiyo soo dhowaynta uga dhigtaan sujuud.
Sujuud salaameed, ma aha sujuud cibaado. Fasajada almalaa'ikatu, dhammaan malaa'igihii ilaa Jibriil, ilaa Mikaa'iil, ilaa Israafiil, ilaa Casraa'iil, dhammaan way sujuudeen iyo malaa'igtii kaleba, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna, xabadi kama hadhin dhammaan wixii malaa'ig loo odhan jiray. Ilaa laakine ka soo reebitaankaasi waa ka soo reebitaan munqatica oo malaa'igta iyo jinku iyo ibliisku marnaba isku suuro iyo isku asal may noqonin, ilaa marka laga reebo. Laakine Ibliis, makhluuqa la yidhaahdo Ibliis, aba, odayga weyn ee shayaadiintu way ka tafiiran tahay, aba, isagu waa diiday sujuuddii. Muxuu diiday? An yakuuna maca saajidiin, inta sujuudsan inuu ka mid noqdo. Halkaasuu hinaasaha ka bilaabay, halkaasuu xaasidnimada iyo xinta ka bilaabay. Axadka uu xininayaana waa aabbaheen weeye. Axadka aabbaha hadh u jiidi waaye, innaga muxuu markaa inoo qaban doonaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Ibliis halkaasuu idinkala wadaa xinka iyo xaasidnimada. Inuu Ilaahay idin karaameeyey buu ka dhirfay oo ka xanaaqay oo ka masuugay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, qaala Allaahu, Ilaah baa ku yidhi Ibliis, yaa Ibliisu, Ibliis, maa laka, maxaa kuugu sababa oo anlaa takuuna u ahaan weyday maca saajidiina, inta sujuudda maxaad ugu darmi weyday? Qaala wuxuu yidhi, lam akun, abidkay ahaan maayo, lamtu waa abadiyu ka wada, lam akun ahaan maayo, liasjuda mid u sujuuda, libasharin, midkaa timaha yar, khalaqtahu eed ka abuurtay, min salsaalin, mid sanqadha oo min xama'in, dhoobo madow ah, masnuunin, oo weliba masnuun ahoo khamiirtay, sifooyinkaa mid ka abuuran uma sujuudaya buu yidhi. Qiso Israa'iiliyaba waxay tidhaahdaa, runiya been, waxaa nebigu yidhi reer Bani Israa'iil ka sheekeeya, hana rumaysanina hana beensanina. Waxay yidhaahdaan qiso Israa'iiliya oo kutubtooda ay qoraan, Ibliis ayaa wuxuu istusay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu inta badanna ambiyada Ilaahay way arki jirtay Ibliiska, oo dee Nebiyullaahi Ibraahim waa inagii ka soo warrannay markuu isu muujinayey, Nebiyullaahi Ismaaciil waa kii istusayey, maxaanku dhaha, Nebiyullaahi Ayuub waa istusay, Nebiyullaahi, ambiyada Ilahay wuu istusi jiray. Wuxuu istusay Nebiyullaahi Muusa, waa la iswarsaday. Nebiyullaahi Muusa ayaa tashkiiliyey, wuxuu uhi, war maad dhibtan adduunyada ka daysido, adiguna cadaabka Rabbi aad ka badbaadid ood iska towbo keentid. Markaasuu igu yidhi, oo towbadu miyay ii furan tahay? Haa, towbada Ilaahay baan kuu baryayaa, towbadana waa laga aqbalayaa. Ee ma towbo keenaysaa, adduunyada rabashka ma ka daynaysaa? Hadday towba ii furan tahay, haaye, waan aqbalaya. Ilaahay buu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, Rabbiyow, ninkii Ibliis waan tashkiiliyey, waana diyaar inuu Ilaahay u soo noqdo, Ilaah ma ka tooba aqbalaysaa? Haa buu ku yidhi, hadduu hal shardi yeelo. Hal shardi keliya hadduu Ibliis yeelo waa ka aqbalayaa towbadiisa. Maxay tahay, Ilaahayow? Wuxuu yidhi, Ibliis wuu garanayaa qabrigii Aadame, intuu qabriga aado sujuuddii aan amray waagaas iminka ha qalleeyo. Hadduu Aadam iminka u sujuudo waan ka saamaxayaa wixii horuu geystay oo dhan. Ma intaasunbaa? Haa. Ibliis iyo Muuse dib bay isu arkeen. Markaasuu yidhi, Ilaahay wuu kuu furay albaabkii towbada ee ma qaadanaysaa towbada? Hal shardi ma ku qaadanaysaa? Markaasuu yidhi, haaya, shardigu muxuu yahay? Waxa la qaadan karaa hadduu yahay. Ilaahay wuxuu kugu yidhi, Aadam waad garan qabrigiisiiyo u sujuud. Markaasuu yidhi Muuse, axmaq baa tahay, isagoo nool baan u sujuudi waayey, isagoo dhintay u sujuud xageed ka keentay? Isagoo nool oo ruuxdii lagu afuufay kaan diiday seen ugu sujuudaa? Waa uun iska qisa Israa'iiliya. Adigu Ibliis kibir iyo xaasidnimo darteed iyo xiqdi wuu diiday inuu sujuudo, Ilaahayna wuu u cadhooday. Qaala Allaahu, Ilaahay baa kolkaa ku yidhi Ibliis, fakhruj, ka bax Ilaahay karaamadiisa iyo majliska sharafta leh ka dhaadhac, minhaa ay min aljannati, jannada ka bax, fa innaka adigu rajiimun, mid la fogeeyey, fogeeyoo la tuuray, naxariista Alle laga dheereeyey baa tahay. Wa inna calayka, dushaada waxaa ahaan, allacnata, cadho Ilaahay baa ku saaraan, ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta aakhiro laga gaadho, abidkaa naclad baa kugu soconaysa. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, rabbi andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Maalintaasay u habboonayd inuu yidhaahdo, Ilaahow waan garwaaqsaday, iga saamaxo, waan aqbalaya. Sababta Ilaahay Aadam oo gafayna ugu naxariistay, Ibliis oo gafayna loo fogeeyey, waa garawshaha. Nebi Aadan markuu geedkii cunay uu towbo keenay, rabbi innii dalamtu nafsii.
Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Muusan taagin oo ma kibrin Aadam, Ibliisna waa kibro, waa santaagay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, fa andirnii, cagta ii dhigoo ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta la soo saarayo khalqiga, intaa maad igu simi aan noolaade, intaa nolosha ma ii dayn. Qaala wuxuu Rabbigeen ku yidhi: Fa innaka Ibliis adigu min almundariina, kuwa la sugayo, waan kuu kaadinayaa, laakiin ilaa intaysa soo saarka kuu kaadin maaye, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalin la isla garanayo oo marka khalqigoo dhani wada dhimanayaan, inta laga wada dhimanayo maalintaa mucayankaa inta laga gaadhayo waan ku dayn. Ibliis wuxuu ka watay baa la yidhaahdaa, hadduu qiyaamuhu dhaco isagoo nool, geeri dambe qiyaamaha dabadeed ma jirto, inaanu geeriba dhadhamin buu rabaa. Ilaahayna lama khayaamayn karo, Rabbi waa fahmaya dulucda iyo hadalkiisa iyo sarbeebta Ibliis. Markaasuu Ilaahay yidhi: Waan ku daynaynaa, innaka adigu min almundariina, kuwa la sugo oo loo kaadiyaad ahaan, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa maalin macluum ahoo Ilaahay agtiisa laga ogyahay oo qiyaamaha, maalintaa qiyaamaha inta ka horaysaha. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Ibliis: Rabbi, Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, sababtaa aad igu lumisay markaan eego, la usayinanna lahum, waan u qurxin doonaa, lahum oo bini'aadmiga ah, fil ardi, waxyaalahan dhulka yaalla ee zaa'ilka ah ee zuulaya ee aan raandhiiska lahayn ayaan u qurxin doonaa. La usayinanna, waan u qurxin doonaa, lahum ay liabnaa'i Aadam wa banaati Aadam, ubadka Aadam dhalay baan u qurxin doonaa, fil ardi, dhulka dhexdiisu baan ku mashquulin, intaa dhulka taalla ayuunbaa hamigooda iyo qamigoodaba aan ku warwareejin doonaa, aragtidooda meel dheer waan u diidi doonaa. Wala uqwiyannahum, lawallaahi baan ku dhaartee, uqwiyannahum, waan habaabin doonaa, ajmaciina, dhammaantoodba, ilaa marka laga reebo cibaadaka, addoommahaaga oo minhum aadamaha ka mida, almukhlasiina, kuwa la doortay, kuwaad Ilaahow adigu xulatay mooyaane, inta kaloo dhan isbaaraan u dhigan doona. Qaala wuxuu yidhi markaa Rabbi: Haadaa siraatun calaya mustaqiim. Haadaa kaasi siraatun waa dariiq, calaya korkayga ahaadoo, mustaqiimun toosan. Dawga toosani waa sidaas, cadaaladdaas sidaasa, inaan badbaadiyo ciddii imagan gasha. Siraadka mustaqiimkee isaarani waxa weeye: inna cibaadii, ama addoommahayga aan nisbaysto, addoommahayga ah, laysa laka calayhim sultaan, awood kuu siin maayo aad ku habaabiso, laysa kuuguma sugnaanin, laka adiga Ibliisow, calayhim korkooda, sultaanun, wax awooda oo aad ku lumiso heli maysid, ilaa laakiin man ittabacaka, ciddii adiga ku raacdo oo min alghaawiina, kuwa baadiyooday ah, sidaa doonto adigu kuwa ugu dheel, banooni ka dhig iyo futbol aad ku ciyaarto, laakiin dariiqayga anigu aan qorsheeyey ee saxda ahee toosani waxa weeye addoommaha i magan galay ee Ilaahay xaqiisana fahmay, towxiidkana aada ugu mitiday, marnaba kugu sii dayn maayo oo kuu kadi maayo, marka laga reebo kuwa ku raaca oo min alghaawiina, kuwa baadiyooday ka mida. Wa inna jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdaana, la mawciduhum ajmaciina, dhammaantood halka noo ballanabaa halkaasa. Lahaa sabcatu abwaabin, naarta jahannamo la yidhaah 7 albaab bay ka samaysan tahay oo kala hooseeya. Likulli baabin, albaab kastoo toddobadaa ka mida oo minhum bini'aadmiga waxaa ugu sugnaaday jus-un, qayb bay ku leeyihiin, maqsuumun, loo qorsheeyey oo loo qaybiyey. Albaab walbana toddobadaas way kala cadaab kulul yihiinoo albaab walbaba qayb maqsuumahoo loo qorsheeyey ayaa ka geli doonta ciddii ku raacda, adiga iyo intii ku raacdaba. Cadaabka jahannamo oo 7 albaab ka kooban oo kala wada kulul ayaan midba qayb maqsuumahoo loo qorsheeyey aan geyn doonaa. Ina almuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsatay, fii jannaatin, iyagu jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, ila burqanaya ayay dul taagan yihiin oo ay ka faa'iidaysanayaan. Yuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa, udkhuluuhaa bisalaamin, gacmo furan iyo salaam iyo nabadgelyo ku soo gala, aaminiina, idinkoon baqanaynin. Cabsi damba way hadhay, faqri baydinaan ka cabsanayn, cudur baydinaan ka cabsanayn, geeri baydinaan ka cabsanayn, cadow baydinaan ka cabsanayn, cabsidii adduunyadii bay ku hadhay, waana soo dadaasheen, soo dhowaada baa la odhanaya. Wanasacnaa, waxaannu ka siibnay oo aannu ka saarnay, Maa fii suduurihim, wixii laabtooda ku jiray oo min khillin, uurxumo ah. Naxligii iyo uurxumadii qalbigooda waa laga sifeeyey, oo axad axad uurka wax ugu qabanayaaba ma jiro, laba isgansanaysaa ma jiro, carab iyo laba daan baa isku dhowo, isku xigo, way isqaniinaan, taasi dhici mayso. Laba isqardoofaya la heli maayo, laba isqoonsade la heli maayo, wax naxliya iyo uur, wax uurka la isugu hayaana maba jiri doonto. Wasladii naxliga xambaari jirtayba waan ka saarayaabaa Ilaahay yidhi. Nascigu waa siibitaan. Wanasacnaa, waxaan ka dhex saarnay, maa fii suduurihim, wixii laabta ugu jiray oo min khillin, uurxumo iyo naxli iyo nacaybkii ay isnabcaayeen. Ikhwaanan, xaal ay yihiin walaalo, calaa suruurin, sariiray saaran yihiin, mutaqaabiliina, xaal ay iska soo hor jeedaanoo qalbigoodu aanu kala xiiso dhacayn aragtida. Laa yamasuhum, ma taaban doono markay jannada galaan, fiiha ay fi ljannati, ehlu jannaha markay jannada galaan dhexdeeda ma taaban doono nasabun, wax daal ah, maba daali doonaan. Macaan baa kugu dhacay, dhiikar baa kugu dhacay, kolestarol baa iyo kelyahaagaan shaqaynaynin iyo wadnahaagaan shaqayn, waxaasoo dhani way hadhayaan. Beer la qodaya iyo xamaal la xamaalanaya iyo gaadhi la wadaya oo maxaanku dhaha lagu xamaalaya iyo ceel la qodaya iyo musqul la qodaya, waxaasoo dhani way hadheen. Laa yamasuhum, ma taaban doono, fiiha ay fi ljannati, jannada markay galaan muslimiintu, nasabun osaad ah, wax daal ah, tacab way kala hadheen. Wamaa hum, mana ahaan doonaan, minhaa ee min aljannati, jannada ma ahaan doonaan, bimukhrajiina, kuwo laga soo saarayo. Intii aad shaqaysatay waxay kuu goysay way dhammaatay ee ka soo bax jannada la odhan maayo. Waa fadli Ilaahay bay abadal aabidiin halkaa ugu jirayaan. Ilaahay nicmadiisa waasaca iyo ciqaabkiisa waasaca ayuu Ilaahay halkan inoogaga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: nabbi yaa rasuula Allaahi, yaa Muxamed, nabbi, u waran Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, cibaadii, addoommahayga wariga gaadhsii, annii anigu, ana anigu, alghafuuru, dembi dhaafahaan ahay, alraxiimu, naxariista badan. Sifadaa iigu soo hagaaga baa Ilahay yidhi. Waxaad wariga gaadhsiisaa inaanan ku tigan oo aanu ku tiiqtiiqsanayn addoommahayga haddii ay toosnaadaan. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay asalka uma aha cadaab. Ina raxmatii wasicat kula shay, ina raxmatii sabaqat can qadabi. Waxaad addoommahayga uga warantaa annii anigu haddaan Rabbi weyne ahay, ana anigu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, inaan ahay alghafuuru, dembi dhaafaha, alraxiimu, ee naxariista badan. Teeda labaad, dhinaca kale markaad u fiiriso, waxaad uga warantaa, wanabi'hum, waxaad uga warantaa, anna cadaabii, cadaabkaygu, huwa cadaabkaasi alcadaabu alaliim, cadaab daran inuu yahay. Oo yay isdhiganine labadaa dhexdooda, bayna alkhawfi waalrajaa. Markaad tira war Ilaahay ka cabso, war maxaad aniga Ilaahay igu cabsinaysa? Ilaahay kafuururaxiim maaha. War haya, Ilaahay kafuururaxiim haddii maanu shadiidulciqaabna ahayn. Labadaba Ilaahay waa loogu tagaa. Shadiidulciqaabna waa yahay, kafuururaxiimna waa yahay. Walaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ninka Ilaahay cadaabkiisa isku halleeyana waa nin hoogaye. Maad hadda dadaalkeedii la timaadid, ilan camal baa laguu abuuray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi labadaba waan leeyahay, naxariisna waan leeyahay, cadaab aliimana waan hayaa. Sidaa uga warran addoommahayga. Wanabihum, halkaa afar qisoo israacsan baa laga warrami doonaa. Wanabihum, waxaad uga warrantaa Nebi Moxamed oo addoommahayga, can dayfi Ibraahim. Muxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim? Haddii aad diinta Ilaahay ku ciraysato ood Ilaahay dhab u aaminto inaanu Ilaahay haddaad yar tahay iyo haddaad gabowdo midnaba Ilaahay ku dayacaynin, oo xataa qawaacidda iyo xeerarka adduunyada sababtaada darteed mararka qaarkood loo beddeli karo. Qaacidada la yaqaano ee bini aadmigu ay dabeecaddooda ogaadeen in haddaad mu'min khaalisa noqoto Ilaahay uu khayirayo oo kuu beddelayo, oo sidii la yaqaanay si aan ahayn adiga aawadaa Ilaahay adduunka ugu beddelayo wuxuu kuu qabanayo ayuu Rabbi ina dareensiinaya ruux Ilaahay ku xidhani inaanu marnaba dayacmaynin. Wuxuu tusaale u bixinayaa Nebiyullaahi Ibraahim oo 120 jir carruur ku dhali doona, oo haweentii Saara ee uu qabay radia Allahu tacaala canha oon weligeedba carruur dhalin Ilaahow dhexdooda carruur ka beeri doono iyadoo dhowr iyo 90 jir ah.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanabi'hum, waxaad aadamaha uga warantaa, can dayfi Ibraahiima, martidii Nebi Ibraahim u soo hoyatay, id waqti dakhaluu ay u soo galeen calayhi korkiisa oo faqaala uu ku yidhi, faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, assalaamu calaykum ay salaameen. Markuu salaantii ka radiyey, qaala wuxuu ku yidhi: innaa annagu minkum idinka wajiluuna khaa'ifuuna, waan idinka cabsaday, tuhum baa iga kiin galay. Fa awjasa minhum khiifatan. Waxayna dhacday markii uu raashinka u keenay cuni waayeen ayuu dareemay nimankanu aarmay hadimo ula socdaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: niyow dareen baa iga kiin galay, maxaa ahaydeen? Innaa annagu minkum xaggiinna wajiluuna khaa'ifuuna, waan idinka cabsannay. Oo waxaa caado u ahaan jirtay ruuxa aad shar la doonayso cuntadiisa lama cuni jirin. Markay raggii u yimid intuu xaniid u keenay dibi solan ay afkaba saari waayeen, ayuu is yidhi nimankanu dhibbay kuula socdaan. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen raggii: laa tawjal, ay laa takhaf, ha cabsanin, innaa annagu nubashiruka bighulaamin caliim, waxaan kuu bishaaraynaynaa wiil cilmi badan inuu Ilaahay ku siin doono. Bighulaamin caliim ayaan ku siinaynaa ayuu Ilaahay yacni soo yidhi, bishaarada ayaan ku wadnaa. Qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: abashartumuunii, miyaa ii bishaarayseen, calaa an masaniya alkibar, maca an masaniya alkibar, iyadoy da'dii isaamaysay. Fa bima tubashiruun, bal ku celiya oo waxaad iigu bishaaraynaysaan muxuu yahay? Aynigaan ahay miyaydnaan arkaynin? 120 jir baan marayaaye, fa bima tubashiruun, maxay tahay bishaaradaad ii waddaan? Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: basharnaaka bilxaqi, run la hubo ayaan kuugu bishaaraynaynaa. Falaa takun, ha noqonin, maca alqaanitiina, kuwa quusta macooda ha noqonin. Walaa falaa takun min alqaanitiina, kuwa qaanitiinta ah ee quusta ha ka mid noqonin. Falaa takun, ha noqonin, min alqaanitiina, kuwa quusta ha ka mid noqonin bay yidhaahdeen. Nebi Ibraahim kelmaddaa waa liqi waaye. Aynigaanahay iyo da'daanahay nin Ilaah ka quusta ma ihi, ha ii dardaar warinina, kamana shakisani Ilaahay awooddiisa wax walba inuu kari karo. Waxaan idin warsanayaa waxa weeye, sidaan adduunyada uga barannay qof aynigayganoo kale ima dhalo, ee dabeecadduun baan idin warsadaye, xagga Rabbiya awooddiisa idinlama ankicina, dhanka ha ila foofina. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: waman yaqnatu min raxmati rabbi, axadkee ka quusanaya naxariista Ilaahay ilaa marka laga reebo addaalliina, kuwa lumay mooyaane. Axad habaabay baa Ilaahay naxariistiisa ka quusta. Walastu minhum, anna nin lumay maahi, mana garan li'i Ilaahay awooddiisa, waan garanaya awoodda Ilaahaye, qaabkun baan idin weydiiyey. Dunida sidaan uga barannay aynigani ma dhalo, qaabaduun baan idin weydiiyey, qadarka Ilaahay kama shakisnay. Qaala wuxuu yidhi markuu qancay oo warkaasi inuu xaqiiqo yahayna uu ku qancay, ayuu waraysi haddana u galay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: famaa khatbukum, famaa sha'nukum, ujeeddadiinnu maxay tahay? Ayuhalmursaluuna, raggan la soo dirayee socdow, ergadan socotaa sha'nigeediiyo dulucdeedu waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmin, qowm xaggood, mujrimiina, dembi qabayaal ah, dad Ilaahay eed iyo dembi ka galay baan u soconnaa, ilaa marka laga reebo aala Luutin, Luut ehelkiisa. Luut ehelkiisa marka laga reebo, waa ree Saduum weeyaan. Innaa annagu lamunajuuhum, waan badbaadin doonaa eel ahalka Luut, ajmaciina, dhammaantoodba. Inta ehel ku abtirsata Nebiyullaahi Luut dhammaan waan badbaadin doonaa, ila imra'atahu, oorida iyo xaaskii uu qabay mooyaane. Qadarnaa, waxaan u qorshaynay iyada, innahaa iyada waxaa ku qorshaysan la min alghaabiriina la min albaaqiina fi alcadaabi, kuwa cadaabka ku hadha inay ka mid noqon doonto. Ha yeeshe safarka way raacday gabadhu markii Ilaahay amruu yidhi: fa asri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafid minkum axad. Way raacday Luut iyo ehelkiisa. Ehelka lagu leeyay ajmaciina intay ahaayeen?
Laba hablooduu isagu dhalay baa 600,000 in ka badan buu rasuul u ahaa. Keliya waxaa ka rumeeyey laba hablooduu isagu dhalay. Haweentii way la baxday, way raacday. Ilaahayna wuxuu amray inaan la soo milicsanin marka ay sanqadha maqlaan. Gabadhanu gabadh iimaanle ma ahayne, imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina fakhaanataa canhumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay-an. Iyadana gantaalkii wuu dul socday baa laydhaa. Markay gariirkii iyo sanqadhii maqashay bay ishayn weydo, dib bay u soo milicsatay. Dhagixii baa ku dhacay dul yaallay. Marka weliba Ilaahay wuxuu amrayaa Nebi Luut, adigu ka dambe jamaacada. Mar haddaad amiirkii tahay jamaacada, si aad axwaasheedoo dhan u ogaan karto, ha hor soconin, adigu gadaal ka soco, iyaguna ha ku hor socdeen. Islaantii markay ku dhacday ay dhimatay, carruurtii ma eegina, iyana way dhaafeen. Nebi Luudna waa dhaafay. Qadarnaa waxaanu qorshaynay bay yidhaahdeen innahaa iyada la min alghaabiriina, kuwa baaqigaa inay noqoto. Falamaa jaa'a markuu yimi almursaluuna mursaliintii aala Luutin, markay aala Luut u yimaadeen mursaluuntu, markii ambiyadii ay ka soo gudbeen Nebi Ibraahim ee ay soo martiyeen Nebiyullaahi Luut, maxaa dhacay? Sidanaa markaa xaaladdii noqotay. Markay yimaadeen aala Luutin, ehelkii Luut markay ku soo aadeen oo ay halkaas soo beegsadeen, gurigana way garanayaan Nebi Luut uu degan yahay. Markay gurigiisii soo martiyeen mursaliintu iyo ambiyadii oo bini aadmi iska soo dhigtay, oo ambiyayaana kuwan mursaliintii Ilaahay soo diray malaa'igta ahayd oo bashar isu soo ekeysiiyey, dhallinyaro qurux badan, gurigii Nebi Luut bay yimaadeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luut calayhi salaatu wasalaam, innakum idinku ragyahow qowmun qowm baa tihiin munkaruuna aanaan aqoon isu lahayn, midkiinna garan maayo, magaaladii weynaydna gurigaygaa ka soo aadeen, sifadaa ku socotaan maxay ahayd, aqoonna isuma lihine, maxay tahay xaaladiinu? Qaaluu waxay yidhaahdeen, bal iska daaya aqoontaa ka hadhoo, ji'naaka waannu kuu nimi oo waxaannu kuu wadnaa bimaa kaanuu shaygii fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ka shakiyayeen, wixii ay ka shaki qabeen ee cadaabka Rabbiga inuu qaban kara ah, tii baannu hadda kuu wadnaa. Wa aataynaaka bilxaqi, weliba kaftan iyo cayaar nagama ahee, wa aataynaaka waan kuu nimi, bilxaqi xaq baan kuula soconnaa, wa innaa annagu weliba la saadiquuna. Aad buu u cishoonayaa Nebi Luut, inta ta'kiiday isdaba dhigeen fiiri. Wa aataynaaka bilxaqi waa wax lagu qanco, haddana waxay dhahan wa innaa la saadiquun, wa innaa annagu la saadiquuna baanu nahay. Haye, dabadeedna maxaan sameeyaa? Qisadu way dheertoo way noo soo socotaa, aayado kalaa si fiican u sharxi doonee. Waxay ku yidhaahdeen fa asri biahlika, ehelkaaga la guuree. Israagu waxa weeye waa gudoodiga. Fa asri la gud, biahlika ehelkaaga, biqidcin gobol, min alleyl habeenku markuu gobol tago, qidcin min alleyl habeenka gobolkiisa ka bax meesha oo xaaskaagii kaxayso ehelkaaga. Wattabic soco adigu, adbaarahum gadaashooda soco, iyaguna ha ku hor socdeen. Walaa yaltafit minkum yuu soo milicsanin, minkum axad mid idinka idinka midihina yuu dib soo eegin. Wamduu socda, xaysu tu'maruuna halkii aadan la idin yidhi, halkaa aadoo bilaada Shaam ah. Waqadaynaa ilayhi wa awxaynaa ilayhi, waqadaynaa waxaan u waxyoonnay, ilayhi ay ilaa Luutin, Luut waxaan u waxyoonnay, daalika alamra dhacdada iyo xaaladda sidaasa waanu u waxyoonnay, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa dhici doonto loo cadaabaya. Waxaanu uga waxyoonnay anna daabira haaulaa'i qowmkan cidhibteedu maqtuucun waa qowm dabargo'aya, musbixiina xaalad waaberiga, hal ilmo oo sabiya laga reebi maayo qowmkan dhammaantood. Daabira qowmihim, anna daabira haaulaa'i cidhib dambeedka qoladan maqtuucun waa la soo afjaraya. Reer Luud qowmkaa uu u yimi Luud axad ka noolaanayaa ma jiro, taariikhdooda halkaasaa faylka lagu laabi doonaa. Goorma? Musbixiina marka waagu uu dilaaco. Alaysa subxu biqariib, iyadoo Nebi Luud lagu leeyaan arki doonaa. Wa jaa'a ahlu lmadiinati, haddaba reegii dadkii magaalada deganaa Saduum Ee nebigu ku noolaa Nebi Luut waxaa yimid reer Madiina. Waqaala wa jaa'a ahlu lmadiinati, magaaladii Saduum la odhan jiray ayaa soo dhaqaaqday raggeedii, yastabshiruuna, midba midka kale isagoo u bishaaraynaya oo uu leeyahay rag maanta aan la arkin oon la maqlin ayaa Luut la jooga. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Luut markay soo hormeen, inna haaulaa'i kuwani dayfii, waa martidaydii, falaa tafdaxuuna, haygu ceebaynina. Nin idinla degan baanahay, inalayaal baanahay, rasuul Ilaahay baanahay, marti baa ii joogta maanta, martida ii bariyo, haygu ceebaynin, waan ku ceeboobaya haddaa ii gacan dhaaftaane. Wattaquu llaaha, Ilaahayna ka cabsada, walaa tukhsuuni, maanta hay hoojinnina oo hay dullaynina. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen, awalam nanhaka, jeer hore miyaanan kaa maanicin, cani ilcaalamiina, dunida oo dhan inay cidi kuu timaadoo lagu martiyo, sawtaan hore kuugu diidnay maaha, horaanu kuugu sheegnay inaanaan martidaada badbaadina hadday kuu yimaadaan, maxaad u soo hoysatay? Qaala wuxuu yidhi Nebi Luud, haa-ulaa'i kuwan idindaba aguugaya, banaati waa hablahaygii, anaa nebi u ah, mansabadii waalidnimaan ugu jira, hablihiinanaa dhasheen anaa idinka xiga. Nebi kastaaba ummaddiisa isagaa naftoodiiyo maalkoodaba ka xiga. Waxaan habla ah ee Ilaahay abuuray ee maxaanku dhaha haweenkiinnii ah waa hablahaygii, aan idiin guuriyo, in kuntum faaciliin, haddaad shaqo iyo inaad ficil samaysaan aad doonaysaan oo dareen idin wado, aan dumarkan idiin wada meheriyo. Intaa markay yidhaahdeen, jumlo muctarido ah, xaaladdu siday u qadhaadhayeen nimankani, siday u khamraysan yihiin ayuu Ilaahay tilmaamaya. Qaala Allahu tacaala, lacamruka, Nebi Muxamedow, noloshaadaan ku dhaartay. Inta nebi Ilaah soo diray, nebi Ilaahay noloshiisa ku dhaartay ma jiro ilaa Nebi Moxamed mooyaane. Taasi waxay tilmaamaysaa mansabka iyo maqaamka uu Ilaahay agtiisa nebigeennu ku leeyahay. Wuxuu Ilaahay ku yidhi, lacamruka, waan dhaartay oo waxaan ku dhaartay noloshaade, innahum qowmkan aan kaaga sheekaynaya ee roolud la fii sakratin, way sakhraansan yihiin, yacmahuuna, haddana way dayaysan yihiinoo way jihawareersan yihiin. Sakhraddanaa wareeriso, camah bay ku jiraan jihawareer ah oo maskaxdiiba way maqan tahay. Camah waxaa la yidhaahdaa qofku markay ku soo oodanto ee bari iyo galbeed uu kala garan waayo. Fa akhadathum asayxatu, waxaa qabatay dhawaaqii malakuljibriil, mushriqiina xaalay yihiin goor cadceeddu soo baxayso, shuruuqa wakhti cadceed soo baxa ayaa dhawaaqii haleelay. Fajacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyaha, intii sarraysa dhulka ayaanu waxaanu marinay saafilahaa, xagga hoose waan qalabaagadinne. Wa amtarnaa waxaanu ku soo da'siinay calayhim dushooda xijaaratan dhagaxaan min sijiinin, dhoobo la kululeeye ka samaysan. Intaasoo cadaab baa laysu raaciyey. Inna fii daalika, arrinta caynkaasa, la aayaatin, waxaa ku sugan cibrooyin, lilmutawasimiina, dadka hoosta wax ka xariiqa. Iminka maalan markaad masalo doonayso inaad ku tanabuhdo ama hadhow aad si sahlan u hesho ama masaladaasi ay aad iyo aad kuu cajabiso, halkan iminka qoladan maxaanku idhahdaa kombyuutaradii waxay waa la highlighting baa lagu sameeyey bay ku odhanayaan, macnaha calaamad baa lagu dhigay inta kale ay kaga soocan tahay. Marka dhacdooyinka caalamka dad baa ku cibro qaata, hoostana ka xariiqa taariikhdu sidee u dhacday. Dadka hoosta wax ka xariiqee caqligoodu soo jeedo ee meelaha munabihaadka ahee wax baraarujiye hoosta ay uga xariiqan tahay, kuwaasaan u warramaynaa baa Ilaahay leeyahy. Laakiin haafil iska moogan oo adduunyada wixii ka soo dhacayba aan waxba dan ka lahayn, kaa iyada sheekada uma wadno. Laakiin dhacdooyinka muhiimka ciddii hoosta ka xariiqata ayaanu u warramaynaa. Wa innahaa arrintaasi, yacni qowmkan la halaagay dhacdadaasi, wa innahaa dhacdadaas qowmkan la halaagay la bisabiilin muqiim, waddo toosanoo ilaa hadda irmaan bay dhexdeeda ku yaalliin. Sabiil muqiimahoo toosan oo aan lagaba baydhbaydhine toobiye ah ayay ku yaalliin. Oo marka ay ree Makaad doonayaan inay xaggan iyo Yaman iyo u soo safar tagaan, waddada ay soo maraan baabay ahayd halkay ku halaagan yihiin reer Luud. Waa waddo u dhowba, wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Waddo toosan oo halkay ku halaagsameen waddadu ay marto ayay weli yaalliin calaamadahoodii. Inna fii daalika, arrinta sidaas, la aayatan, cibra ugu sugan, lilmu'miniina, inta Ilaahay rumaysay arrinkaasi cibro weyn ayuu u yahay. Wa inhu sha'niya Waa qisadii saddexaad. Wa inhu sha'niye kaana waxaa jiri jiray asxaabuul aykati, qoladii aykada iyo kaynta degganayd. Hee sha'niye waxay ahaayeen la daalimiina, lawallaahi baan ku dhaaranee kuwa daalimiina ayay ahaayeen. Asxaabul ayka yaa loo diray? Nebiyullaahi Shucayb. Waa qoladii kaynta degganayd, Nebi Shucayb weeye. Wainhu sha'niya kaana wuxuu ahaa asxaabul aykati, qoladii kaynta degtay, la daalimiina, lawallaahi baan ku dhaartee kuwo gafay bay ahaayeen daalimiina. Fantaqamnaa, waan ka aargudannay, minhum iyagii. Wa innahumaa labada reerba, labada reer miyaa shee garanaysaa? Waxa weeyaan qoladan asxaabul ayka oo reer Shucayb ah iyo reer Luud labaduba hee la biimaamin ay la bidariiqin, wadday yaalleen mubiinin cad. Oo marka Shaam laga marka Maka ay ka tagaana Shaam u socdaanna waxay sii mari jireen halkii lagu halaagay reer Shucayb. Marka ay xaggan u soo kacayaan Yamanna waxay mari jireen halkii lagu halaagay reer Luud. Waa labada safar eh liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayfi. Labadaa rixladood bay mar walba ay mari jireen labadaa jiho. Markaasaa Ilaahay leeyahay wa innahumaa labadaa qowm ee la halaagayba la biimaamin, lawallaahi baan ku dhaartee, biariiqin, wadday saarnaayeen, mubiinin oo weliba muuqato oo weli aan calaamadaheedii baabi'inoo la isticmaalo ayay weli yaallaan astaantoodii. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Asxaabuulxijrina waa garanaysaan, waa Nebiyullaahi Saalix, waa nimankii hasha gowracay weeye. Walaqad kadabat, lawallaahi baan ku dhaartay, iyana way beenisay asxaabu alxijri, qoladii meesha Xijri la yidhaahdo deganaan jirtay. Waa waadi Shaam iyo Maka u dhexeeya ayuu yaa Xijri la yidhaah. Waxay beeniyeen almursaliina, ambiyadii way beeniyeen. Wa aataynaahum, waanu ula nimi, aayaatina, aayadaha iyagii baan u keennay. Fa kaanuu waxay noqdeen mucridiina canhaa, way ka sii jeesteen aayadihii, ma qancinin, way diideen inay ku qancaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowmkaasi awood waxay ka qabaan yanxituuna, waxay qori jireen oy daloolin jireen min aljibaali, buuraha ayay buyuutan guryo ka dhisan jireen, aaminiina, iyagoo isla halkaasaad ku badbaadi doontaan. Oo niman cimrigoodu dheer yahay oo ilaa 1000 sano iyo dheeraad noolaan jiray ayay ahaayeen. Markay guryihii cariishyada a dhisaan, markay 20 sano ama 30 sano ku jiraan bay cariishadii dee ku soo dumayaan. Markaase waxay idhaahdeen aynu tacabkanba ka baxna oo waynagan xoogga badan eh aan buuraha jajabinno oo aan guryo aynu degno ka samaysanno. Xagga buurahaba iyagu guryo, buurta lafteedaaba la gelayey oo guryo laga dhisanayey. Guryahaasaa waxay u qaateen in aafo oo dhan iyo dhibaato oo dhan ay ka badbaadi doonaan. Fa akhadathum asayxa, markiiba waxaa haleeshay dhawaaqii malakuljibriil. Goormo iyana sayxadaas lagu qabtay? Musbixiina, markay waabariisanayeen. Famaa aghnaa, waxba kamay tarin, canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna, tacabkii ay galeen iyo buuraha islahaayeen waad ku badbaadaysaan, waa tacab culus bay halkaa geliyeen, wax allaaliya waxay ka tartay ma jirin. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa sirta ku jirta cirka iyo dhulka wixii loo abuuraya inta udhaxaysa. Xikmad baa ku jirta, sir baa ku jirta, yaa kala baxaya? Lilmutawasimiin, kuwa wax calaamadsaday hoosta ka xariiqa ayay u socotaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati, samooyinka maanaan abuurin, waalarda iyo dhulka toona, iyo wamaa baynahumaa intii ka dhaxle ee u dhexaysa cirka iyo dhulka, ilaa bilxaqi, xaq inaannu u taagnay mooyaane ujeedda la'aan umaanaan taagin, maqsad iyo ujeeddaan ka leenahay. Wa inna saacata la aatiyatun, saacadda qiyaamana lawallaahi baan ku dhaarannay aatiyatun, way iman doontaa. Ee haddaba Nebi Moxamedow, fasfax, iska saamax, alsafxa aljamiil, saamaxaad wanaagsan oon cabasho dambe iyo gocasho dambe aan lahayn iska saamaxoo dacwaddaada wado. Waa intaan jihaadka la waajibin. Fasfax, iska saamax, alsafxa aljamiil, saamaxaad wacan iyo dulqaad wacan yeelo oo waxba ha sii gocanin waxay ku yidhaahdaan. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa Ilaahay alkhallaaqu, abuur badane, alcaliim, waa cilmi badan weeyaan. Walaqad aataynaaka, lawallaahi baan ku dhaarannay Nebi Moxamedoo waxaanu ku siinay sabcan min almathaani, qasnadaan kaa dhammaanayn Iyo hanti aan kaa guraynin, iyo deeq aan kaa go'aynin, iyo maxaanku idhaha maal aanad ka fakhriyaynin baad haysataa. Waa maxay? Waa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa boos walba way kuu geli kartaa, waana deeq Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey. Suurat alfaatixa sha'niga ay leedahay darteed laba jeer bay soo degtay. Mar isagoo Maka nebigu uu jooga bay soo degtay, mar labaadkiina Madiina ayay ku soo degtay. Suurat alfaatixa iyo labada aayadood ee suurat albaqara ugu dambeeya, labadaas mar labaadka waxaa soo dejiyey isagoo malakul Jibriil uu nebigeenna Madiine la fadhiyo, ayaa sanqadh baa uga baxday xagga samada Nebi Moxamed iyo malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa malakul Jibriil uu rasuulka ku yidhi, sanqadha miyaad maqlaysaa baxaysa? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu, hayo, albaab la furay baan calaamad yacni sanqadhiisa maqlaya. Waxa weeyaan buu yidhi, albaabkaas weligii intii la abuuray maanta ka horow lama furin. Malag baa ka soo degaya soo socda, malaggaasi abidkii intuu noolaa arlada ma iman. Laba shay oo qaaliya buu kuu wadaa, waa suurat alfaatixa iyo labada aayadood ee ugu dambeeya suurat albaqara. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad haysataa kanzun laa yafnaa, kayd aan kaa dhammaanayn oo baab walba kuu gelaya. Niman saxaabadeenna ka mida ridwaanullahi, saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim ayaa maalin maalmaha ka mida bay safar galeen. Waa xadiid saxiixo Bukhaariga ku yaal. Reer bay martiyeen. Markay reerkii martiyeen bay reerkii martigelyadii u diideen. Meel cidlaa bay iska fadhiisteen saxaabadii oo safara. Habeenkii ayaa odaygii suldaanka u ahaa reerka ayaa lagaga soo gariiriyey, waxbaa qaniinay, way u maaro waayeen, wuu sakaraaday. Deedna waxay u yimaadeen saxaabadii oo waxay idhaahdeen, inna wax ruqyo ah oo dawa'a miyaa garanaysaan odaygii reerka lagaga soo gariiriye? Nin saxaabiya wuxuu yidhi, hay waa garanaynaa, laakiin wallaahi baanaan idinku aqriyaynin, so idinkii idinma martida naga seexday maaha. Inaad maal adduun inaad igula shardataan baan rabaa, waan idinku aqriyaynaa, wuuna bogsanayaa, waxaan rabnaa laakiin inaad maal noo ballan qaadaan, 30 neefoo adhiya. Qur'aankii suurat alfaatixuu ku aqriyey. Markuu suurat alfaatixa ku aqriyey, fakaannamaa nushita ciqaalan, ninkii wuu iska soo kacay sidii aad mooddo in dabar laga furay. Adhigii ayaa la siiyey saxaabadii. Deedna waxayna adhigaa afka saari mayno ilaa horta aynu shareeco ahaan u eegno ma xalaalba ma xaaraanba. Markay magaaladii ku soo noqdeen bay nebiga uga warrameen, waxay dhahaan qur'aan baanu faatixaanu ku aqrinay suurat ashifaa, ilaahayna waa caafiyey, ee xoolahaas ma noo xalaalba? Haa buu yidhi, waa idiin xalaal, si aa ugu qanacdaan anna wax iga siiya, si aa ugu qanacdaan anna wax iga siiya. Yaa idiin sheegay inay faatixadu ay tahay ruqyo ilaahay wax ku caafiyo? Marka shayga aad ku isticmaasheed ilaahay dartii ugu aqrisato, niya saadiqana aad ku aqrido, ilaahay waa kaaga aqbalaya. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Qanaacada aad qabto iyo kalsoonida aad ku kalsoon tahay. Haddii laakiin ilaahay bal ku eeg haddaad tidhaahdo, waxba ilaahay lama tijaabiyo, warkiisu waa xaqiiqo wey. Marka ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi, adigoo suurat alfaatixa haysta maba baahanaysidba, faatixaad ba haysataa, maxaa baahida ku dhigayaba? Wuxuu weliba in la leeyahay xataa adduunyada iyo maalka waxaa lagu kasbaa suurat alfaatixa, ilaahay sababteeda kugu siinaya. Aayadda ka dambaysa u fiirso. Nebi Maxamedoo waxaan ku siinay baa ilaahay yidhi sabcan toddoba oo min almathaaniya kuwa soo noqnoqda ah. Xaggay ka soo noqnoqotaa? Fii kulli ragca, 17 ragcadood baa kugu waajiba maalintii. Ragcad walba inaad suurat alfaatixa aada aqrido waa rukni min arkaaniha, way soo noqnoqotaa kolka. Sabcan toddoba oo min almathaaniya kuwa soo noqnoqda ah ayaanu ku siinay. Nebigaana xadiid saxiixoo Bukhaariga ku tilmaamay sabcan min almathaani inay suurat alfaatixa ay tahay. Nebigaa sidaa u fasiray. Marka sabcan min almathaani waa tafsiir nabowi ah oo nebigeennu tilmaamay in loo jeedo faatixa. Waxaa kaloon ku siinay waalqur'aan alcadiim, qur'aankan weyn baad haysataa, waa kayd aan weligiiba kaa dhammaanayn. Hadday sidaa tahay, laa tamuddanna, ha u hanqaltaagin oo ha u taagin caynayka labadaada indhood Ilaa maa matacnaa bihi, ilaa maa shay xaggiisa matacnaa aan ugu raaxaynay bihi isaga, shay adduunyaad oo bini aadmi gaala ah ugu raaxaynay, aswaajan noocyo ama qaybo oo minhum gaalada ka mida, aswaajan ee asnaafan sinfiyaal iyo qaybo gaalada ka mid ah, waxyaale adduunye ah oo aanu ugu raaxaynay, indhahaagu yay u sii eegin oo ha yu-anin. Walaa taxsan calayhim, markay xaqa kugu diidaanna waxba ha iscilkaambiin oo ha murugoonin. Wakhfid janaaxaka, garabkaaga u dabci, lilmu'miniina, mu'minkana naxariis tus oo mu'minka ha ku adadkaanin. Saddexdaa tilmaamood baa Ilaahay uu siiyey. Qur'aan baad haysataa, suurat alfaatixaad haysataa. Adduunyada gaalo haddii nin gaalo wax yaroo bidhbidha haysta aad aragto, gaalada qaar ka mida, aswaajan minhum, sinfiyaal iyo qaybo ka mida gaalada oo adduunyada bidhbidhkeeda wax ka haysta haddaad aragto, indhahaaga ha u qallicin xaggooda. Walaa taxsan calayhim, hadday xaqa kugu diidaanna waxba ha ka murugoonin. Wakhfid janaaxaka, garabkaaga u dabci, lilmu'miniina, mu'miniinta. Waqul, waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalo, innii anigu, ana anigu annadiiru almubiin, axad digniin wada oo aan isqarinayn baan ahay. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina, ee anzalnaa calayka alqur'aana, intaasaad qadaranaysaa. Yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, anzalnaa calayka alqur'aana, qur'aankan kariimka ah baanu kuu soo dejinnay, kamaa sidii anzalnaa aanu ugu soo dejinnay cala almuqtasimiina, kuwii diintooda kala qaybqaybiyey, yahuud iyo nasaara, kutub baanu u soo dejinnay sidaan adigaba kitaabka kuugu soo dejinnay. Aladiina kuwii baan kitaab iyana u soo dejinnay, jacaluu yeelay alqur'aana, qur'aanka Ilaahay, cidiina ay aqsaaman. Alcida oo daad ah altaqsiim weeye, waa Quraysh iyo gaaladii. Kuwaa yahuud iyo nasaaree diintii Ilaahay kala qaybqaybiye, waxna rumeeye waxna diiday, waanu u waxyoonnay sidaan adigaba kuugu waxyoonnay. Waxyiganna waxaan kaloo u waxyoonnay aladiina kuwa jacaluu lqur'aana, qur'aankan kariimka ah ka yeelay cidiina, qaybqayb. Fawarabbika, rabbigaa baan ku dhaartay nebi Maxamedow, lanas'alannahum, waan la xisaabtami doonnaa, waan su'aali doonnaa, ajmaciina, dhammaan makhluuqaadka xisaab baa sugaysa. Maxaa Ilaahay kala xisaabtamaya? Camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ka shaqayn jireen ayaa dhammaantood Ilaahay weydiin doonaa. Hadday sidaa tahay rasuulkii Allow, bini-aadmigana xisaabi ay sugayso, hadhowiyey marmarsoonin oo waxbana looma sheegin yay odhanine, fasdac caddee, bimaa tu'maru, waxaan lagu farayo ee lagu amrayo shaaca ka qaad. Wa acrid cani almushrikiina, iyay dantaada ku seejin oo ku niyad jebinine, wa acrad, iskaga jeedso, cani ilmushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelana waxbayay kugu weynaanin. Innaa annagu kafaynaaka, annagaa kaaga filan, almustahzi'iina, kuwa kugu cayaaraya annagaa kaaga filan, waxba kuma yeeli karaan. Aladiina kuwii baan kaaga filannahay yajcaluuna yeelay macallaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale kuwa Ilaahay maciisa la caabuda, kuwa annagaa kaaga filan. Fasawfa yaclamuuna, tacabkoodu wuxuu dhiiqo, fasawfa yaclamuuna, saban dhow ayay arki doonaan oy ogaanayaan. Walaqad naclamu, waan ka warhaynaayoo wallaahiya, annaka adigu nebigii Allow yadiiqu inuu ka cidhidhiyoomaayo sadruka, laabtaadu inay ka diiqadaysan tahay, bimaa yaquuluuna, hadallada gafka ah ee ixtiraam la'aanta ah ee ay gaaladu ku maqashiinayaan. Bini-aadmi baato, waan ogahay inaad ka diiqadoonayso, ee diiqadda dawadeedaan ku baraynaa baa Ilaahay yidhi. Nebi ma tihid, beenaalaa tahay, saaxir baa tahay, kaadib baa tahay, waadwaal, waxyaalahaasay nebiga khayru khalqillaahi ay ku odhan jireen. Nebiguna waa ka diiqadoon jiray calayhi salaatu wasalaam, liannahu kaana bashar, dabeecada basharkuu lahaa. Markaasaa Ilaahay le waan ogaho, waan dareemaynaa, annaka adiga yadiiqu inuu ka cidhiidhiyoomaayo sadruka, laabtaadu, bimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan. Ee si aad u dawowdo oo aan camalkan laguu diray aanad uga caajisin, fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix tasbiixso, mutalabisan bixamdi rabbika, adoo mahadnaq Ilaahayna raacinaya. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa qalbiga dhaymihiisa weeye, Waa murugada dhaymaheeda weeye, waa hurdola'aanta dawadeeda weeye, waa adduun la'aanta dawadeeda weeye. Nolosha adduunyada mafaatiixa khasaa'iniha waa subxaana Allahi wabixamdihi, waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Habeenkii dhoweyd waataan lahayn carabka haddaad barto, marka dambe carabkaoo iska wadumaad arki doontaa, bal tijaabiya. Falaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Markuu tajwiidka ka hadlayo sheekhu waa kii lahaa, tajwiid inaad barato wax kaloo kaa xigaa ma jirto, carabkuun ku layli. Falaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Inaad tasbiixda la qabsato oo si otomatic markiiba in carabkaagu u bilaabo waxay kaaga baahan tahay muddo horta inaad adigu u sabirto. Waad arki doontaa, waadan baynu iska warsan doonnaa haddaad laasimto tasbiixda iyo istikfaarta, adigoo iska socdunbaad arkaysaa carabkiio iska wada, carabkoo iska wada. Mar dambubaad baraarugaysaa soo carabku tasbiixdiibuu hayaa, soo ila istikfaartiibuu hayaa. Waa masalo laasim oo laga gun gaadhay weeye. Waxaad carabka barto ayuunbuu hadhow ku celcelinaya. Marka sakaraatulmowtku ku qabtana layligii carabku ka leexan maayo. Markaa carabka ku tababara, markaad sii seexanaysaan horta ilaa ay hurdada ku qabanayso ha iska aamusnaanine, tasbiixda wad. Ibliisku intuu weerar culus kugu qaado ayuu daqiiqadiiba ku seexinayaa maalmaha hore. Haddii aad hurdo weydo, kiniinka hurdada ha cunin, tasbiix bilow. Wallaahi tusbaxaa kaa dhacaya daqiiqada kabacdi. Markaad saa u sii seexanayso tasbiixdu aad waddo ayuu goor aad gamaaday garanmaysid. Marka haddaad carabka barto tasbiixda markaad gaadhiga waddo, markaad iska lugaynayso, markaad hurdo, markaad cidlo fadhido, haddaad caadaysato carabka aad barto tasbiixda iyo istikfaarta, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi mar dambe waxaad arkaysaa 40 cisho bal igu sin, 40 yowman caawa ka bilow oo inaad carabka ku tababarto. Adaa arki doono markaad xataa tafsiirka dhegaysanayso, adoo dhegaha la socda carabkaaguna iska shaqaynaya, carabkaagu iska wada un tasbiixdii sida malaa'igta. Marka waa carabkani wixii lagu layliyo unbuu ku xidhmaa. Ilaahayna wuxuu ku yidhi nebigeenna isagoo la dardaarmaya, fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso mahad ilaahayna raaci, wa kun waxaad ka mid noqotaa min asaajidiina, kuwa sujuudana ka mid ahow, wacbud rabbaka, rabbigaagana caabud, xataa ya'tiyaka, ilaa ay kaaga imanayso alyaqiinu ta la hubaa. Yaqiinta la hubaana wax kale ma ahane waa geerida. Intay naftu kaa baxaysay nafi kugu qoolan tahay, dikriga ilaah iyo salaadda hadaynina baa Ilaahay hayna karsiiyo. Allah subxana.